Daawadayaal, hadda ayaan ka dhaqaaqnay xuduuddii meeshii biyaha ka cabnay. Hadda markaa Skopje ayaan waxaan garaacaynaa Pristina, caasimadda ayaan garaaci doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Markaan joogu ma qaldana. Xuduudda marka laga soo tallaabo dhulka waa noocan. Dhulka waa kaa sidaan u egyahay. Kosovo markaa aragtid lagu sheekayn maayo. Marka dad muslimiina meesha. السلام عليكم. أنتم عرب؟
نعم عرب.
ما شاء الله، من وين؟
من السعودية.
من السعودية؟ الله أكبر. أنا من صومال.
من الصومال، ما شاء الله.
ولكن أنا سويسرا، سويسرا. يا السلام عليكم.
السلام.
Niman Sacuudiyaan ay ahaayeen, waa salaamay. Isla markii aan ka soo dhaqaaqay aswad ay dhaheen. Allah ilayo, dadkan waxbaa ka qaldan. Aswad kulaha. Isla markii aan dhaqaaqay aswad aa ka yeeraysa aswad. Asriyad Sacuudiga iyo Carabta goormay ka dhammaan doontaa talo? Aswad ay dhaheen. Meesha la joogaana Kosovo waayo. Aswad aa laygu yidhi, aswad waa lagu gelinaa. Yaabnay, madow muxuu bi'iyey? Aswad ya, laakiin aswadkaanba ku haysta aniga, madowgaanba ku haysta hadda kadib, madownimadaanba ku haysta, madownimada yaa dalxiiskii dheh. Meeshaan u jeedaa jawigoodu waa dhagdhag, wax qaldan ma jiro. Wax yaraan ma arkaysa nafsadeeda iska baxdaa. Meesha jawigoodu waa dhaqaaqaynaa daawadayaal, cadaygayga waa wata, maasha Allah. Yaa aswad aa lagu leeyahay meeshaan Sacuudi. Allahu akbar.
Su'aad aa lagu dhaha kaamana cadda iyagii. Waxaan rajaynayaa buurihii Kosovo waan dhex joognaa hadda. Marka 10 daqiiqo oo kale xuduudda waan ka soo dhaqaaqnay sidaan qiyaasayo. Marka waa ka Kosovo ayaan lagugu sheekaynin, dhul ahaan sidaanuu u muuqdaa, daawadayaal. Pristina waxay noo jirtaa 100 kilomitir hadda caasimadda. Buur dheer baan ka soo degaynaa, buur aad u dheer ayaa laga soo degayaa. Wallaahi bilaahi, Ilaahay dhulka buuraha uu ku cusleeyay. Allahu akbar, Ilaahay caadilsanida. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay magaaladii ugu horreysay ee macnihii gudaha Kosovo. Xuduudda waxyar waxaad moodaa inaan ka soo tallawnay hadda. Magaaladii ugu horreysay ee Kosovo ayaan jaanta soo dhignay. Ilaahay baana keenay, una mahadsan. Kosovo, welcome to Kosovo. Wuxuu afkeenu saaran yahay Pristina, caasimadda Pristina. Kosovo waa tanaa. Kosovo, Kosovo. Kosovo, Kosovo, Montenegro. Magaaladii ugu horreysay Kosovo masaajid aan ujeedaa, Muslim waa, masha Allah. Waayahay, waa tahay.
Keen u shubnaa wax kasta sheeg. Dadkan annaga ma gaarno, saaxiibayaal. Haddaan Soomaalinahay, faanka iyo faataabakda marka laga reebo. Waaya shilaa meeshan ka dhici gaarayba, laakiin annaga Ilaahay uu naga bixiyey. Hadda marka waxaan tumi doonaa Pristina, toos tumayna Pristina yaan garaacayna. Magaaladii ugu horreysay Kosovo aan soo gaarno waa tan. Niyow, si kasta annagu aan u faantanno haddaan nahay Soomaali, saaxiibayaalo, waddamada gaajada aan ku tilmaamayna xitaa ma gaarno. Yani dhismaha iyo dowladnimada waana laga horreeya. Annagaana ugu faan badan, dadka ugu faan badan aan ku jirnaa. Waa kaa Kosovo, waa tanaa. Shalay ay madax bannaani qaadatay. Annagana Allah kariim, Allah kariim. Soomaali Allah u maqan. Allah kariim, Ilaahay noo gargaaro. Yaa isfahamka sidaan uu keenaa. Dadkan hadda meeshaan degan xataa isku diin maaha, shaqo iskuma laha. Haddana waa tani waa Kosovo. Annagana goormeyn xornimada qaadanay? 1960-kiyaa lagu sheegaa. Maxaan horumaroon gaadhnay qabiil cay aan ahayn iyo qabyaalad? Horumarkaan gaadhnay ila wadaaga.